Maad wadin, maad wadi.
Ma wadnin.
Qurba joogga hablaha Bahabar Muuse ay u soo wakiisheen. Halkan imika waxaa ugu qaybinay 28 qoys, 24 qoysna way ku horreeyeen oo daraad baan u qaybin, 14 qoysna daraad baan u qaybinay. 42-kaa qoys ayaan u qaybinay lacagtii ay soo direen hablaha Bahabar Muuse ee qurba joogga ahaa, lacagtaasoo dhannayd $1,220, $1,220. Kulley dadkii ka faa'iidaystay waxa weeya waa kuwa halkaa fadhiya. Waxba umay gaadhin runtii, afturun bay noqotay iyadoo ku soo beegantay waqtigii Ramadaanta. Qoys walba $25 ayuu helay, $25 ayuu helay. 25-kaa dollar aftur bay ugu filan tahay, alxamdulilaah. Kulley waxa weeyaan ninkii aan waxba hayn lacag bay u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo dirtay. Anigoo ah ay habluhu soo wakiisheen, magacayguna yahay Axmed Xuseen Bidmax, waxaan ka markhaati kacayaa inaan gaadhsiiyey wixii ay ugu soo wakiisheen hablahaasi. Waxaan ku soo dhaweynayaa dadkii qaatay dad ka mid ah.
Idinka oo mahadsan oon maanta joogno arduqurbada abaaruhu joogaan, waan ku mahadnaqaynaa Axmed Xuseen noogu qaybinaya halka $24-ka ay noo yihiin sad ballaadhan oo saaka galabta aan ku afturayno. $25-ka aan ku afturayno oon aftur wanaagsan siisanayno ayaan inigu mahadnaqaynaa inta soo dirtay iyo inta na gaadhsiisay.
Maasha Allah.
Cabdilaahi.
Ayaa kaloo lagu daray ala Cabdilaahi.
Horta cadiyadda waxaa la idhaha Ilaahay baa bixiya. Haddana dadka walaalahayaa ee noo damqaday iyadoo ay abaaruhu si xun ay dadka u galeen, kolba waxa ay noo helaan ay noo soo diraan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Galabta oo Rabadaana waxaa jira qoysas aan haysanba inay waxay ku afturi lahaayeen ba aan haysan. Arrinta aad noogu soo wakiishateen Axmed Xuseen oo galabta $25 uu noogu qaybiyey, aftur fiicanna u ah ninkii aan waxba haysan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin.
Ayaa kale.
Marka horta soo horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, annagoo inii mahadnaqayna sidan galabta la joogo, annagoo aad iyo aad inagu mahadnaqayna, waxaan ini leenahay meel waloo joogteenba walaal nabadgelyo wanaagsan baan inii soo diraynaa. Annaga se galabta wax dad waxaad nala tihiin wax weyn oo wanaagsan noo soo diray. Yaa horta marka horesana Ilaahay baa nimcad leh. Annaga se galabta waxaad noo tihiin dad wax weyn noo soo diray, saad noogu soo dirteen baa walaal inagu mahadnaqaynaa. Yaa mahad Ilaahay baa mahad leh, waa aad baan iniga guddoonnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadhe. Saadhe. Saadhe.